Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay annagoo shirkan London ka dhacaya ka soo qayb galno, inaan ka soo qayb galno annagoo meelo fogfog ka nimid sidii Sheffield, Leicester, baashii maxay ahayd, Bristol, Birmingham. Marka guurtidii badankeed waaba joogtaaba, wax yar mooye. Waxaan rabaa keliya xoogaa kaftanaa jira reer London annaga naga dhexeeyey. Kal hore markaa idin nimid xoogaa waa siganay meelo oo laysku maaragtay laysku tuuriyaynayo. Marka haddana jawigii waxaaba ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda oo yidhi shalay dadkii istuuriyeynaya maanta waa wada jiraan. Aadaa ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa keliya inaan meesha ka soo jeediyo hal qodob oo ah dowladda la sheegay in hal sano jirto. Dowladda markii hal sano ay jirto, maamul kasta wuxuu leeyahay dad hoos orda ama tala ka bixiya ama wax u tilmaama. Waxaan rabaa inaan u mariyo meediyaha dowladdeenna aan jecelnahay oo waddanka wax weyn ka beddeshay oo waddanka gudihiisa lagu soo doortay, aan dibad lagu soo dooranin. Annaga qoladeena liyaha guurtida horta hadda waxaan jirnaa 2 sano. Labadaas sano aan jirno intaas waxaan ammaanaynay dowladda iyo dariiqa toosan, laakiin waxaad moodaa gadaalahan xoogaa inay soo baxbaxayaan haraantiyo oo xoogaa gadaal gadaal laysku haraantinayo. Waxaan filaynay aniga aan ku rajo weyneyn shirkan dib u heshiisiinta ama Xamarka furmaayo inaan ka noqonno safka koowaad. Shalay markii madaxweynaha UK yimid, gaar ahaanna oo yimid Birmingham, guurtida waxay ahayd dadkii madaxweynaha gooni ula shiray kuna una sheegay in loo baahan yahay shir dib u heshiisiin, loona baahan yahay shir kaloo leeyahay iscafis guud. Labada shirba waa samaynay, wax dowladoo naloo soo dirin ma leh. Ballanqaadka hore wuxuu ahaa in xubno dowladda ka socda ay noo imaanayaan ee xafladahaas nagala qaybgalayaan. Annaga 1da Luulyo iyadoo la gaarinaa hore u iclaaminay, u sheegnay, madaxweynaha hortiisaan ka sheegnay inaan 1da Luulyo ku qabanayna magaalada Bristol oo annaga nalaga soo aas-aasay, aasaaskeena Bristol ahaa, shir inaan ku qabanayna awalaan sii sheegnay. Haddii la gaaro waqtigan wax noo yimid waa waynay, laakiin shirkii waa dhacay, waa qabanay. Shir kale ku xigaan qabanay oo liyaa iscafiska, isla Bristol aan ku qabanay. Wax xubnoo dowladda ka socda noo yimid maana arag. Shir saddexaadaa jiray oo aan qabanay oo sboorti lagu dhigay shalay maandaraad, wax noo yimid oo maaragta ma ana arag. Waxaa jirtaa nala yiri keliya telefoon iyo video naloo soo diray, video oo madaxweynaha ku hadlaya soomeen video ha. Marka annaga dhinacaas waxaan ka soo jeedinaynaa dhaliilo fara badan. Waxaan rabnaa dowladda iyo annaga inaan dhexdeena nalaga kala turjubaanin. Waxaan jecelnahay xubno ka tirsan guurtida inay nooga qayb galaan shirkan dib u heshiisiinta. Annaga dib u heshiisiin hadda ma bilaabin. Sanad ka hor waxaan ka soo shaqaynay Carabaha, Kuweydaan tagnay, Qataraan tagnay, Imaaraadkaan tagnay. Waxaan ku baahinay inay jiraan qoladan guurti la yidhaahdo, inaan doonayno hadafkeena oo yahay dib u heshiisiin caama inaan Soomaaliya ka dhigno, inaan ka soo bilaabno qurbaha. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay dowladdii oo waxaasoo dhan kor ka ilaalinaysay inay ilaawdo kaalintii guurtida Soomaaliyeed ee UK ay ku lahayd dib u heshiisiinta, inna la yidhaahdo maba ku jirtaanba idinka dadka la casumay. Aad uga xunnahay arrintaas. Waa dhacday. Weliba annaga ma raja dhigin caawa oo aan haddana weli dowladda taageerayno oo aan London isugu nimid, guurtidii London, guurtidii gobollada. Waxaan weli dhegteenna u taagan in dowladda inay maaragtay soo contact garayso oo nalagu casumo shirkaas dib u heshiisiinta ah. Tan kale waxaan jeclahay inaan meeshaan ka xuso inaan soo dhoweynayno heshiiska dowladda ee la gashay Jubba. Dagaal Soomaaliya kasii dhex shidnaado, wiil baa ku dhintamaan, wiil kuma dhasho. Waxaan doonaynaa dowladda inaan ku taageerno arrintaas, Jubbaland aan ku taageerno Jubba, in heshiiska nabadda wax ka fiican oo la qaadan lahay uusan jirin. Marka waxaan rabnaa keliya Oo muraadkeenna yahay in la caddeeyo guurtida Soomaaliyeed ee UK inay wax jira tahay, dowladdana ay garab taagan tahay. Waxaan rabnaa oo kale xataa shirka Brussels la sheegaya ka dhacaya EEC da inaan xubno u dirsanno naga mid ah, waana tegaynaa, waa ku baaqaynaa weliba. Waxaan ku soo gunaanadayaa reer London oo qolada dhigtay shirka, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Walaalihiinaan nahay, walaalaheennaa tihiin. Wax kastoo aa qabtaan waa noo yeerays kartaan. Annagana sidaasoo kale markaan Birmingham wax ku qabna ama Sheffield ama Bristol waa idin yeeraynaa, saa noogu imaan jirtaan noogu imaanaysiin. Laakiin Xamar waxaan rabnaa inay arrintaas u fiiro gasho, u fiiro lahaato arrintaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.